Dadkii Australiyaanka ahaa ee muslimiinta waddankan ugu yimaadeen, sidee bay u arkaan dadka muslimiinta? Maxayse ka aaminsan yihiin?
Runtii dadka Australiyaanka ee waddanka jooga, markaan Australian idhaahno, inta badan waxaan hadda la ictibaarinaya dadka caddaanka ah. Dadka caddaanku waxay la mid yihiin dadka Yurubiyaanka meel kastay joogaan, Ingiriis iyo Maraykan iyo Canada iyo dadka jooga ay la mid yihiin. Dadkani intooda waa dad diinta Kirishtanka asal ay u ahayd, laakiin hadda in badan oo ka mid ah ayna diinta waxbaba ka aaminsanayn. Waxay waxba ugu fadhiyeen, atheist bay iska noqdeen intoodii badnayd ama dadka diin la'aanta ah. Waxay ku xidhan tahay marka qofka muslimka ee u taga siduu ula tacaamulo. Haddaad si fiican ula tacaamushana, diintana uu jeclaan, adna uu ku jeclaan. Haddaad si khaldan ula tacaamushana, sidaa khaldan buu mataqaanaa ayuu wax u wada hayaa isaga laftiisa oo u noqonayaa. Marka waxaan is dhihi karaa waxay kaga gedisan yihiin ma jiro Katoliga iyo ummadda kale ee caddaanka ee adduunka kale ka jirta. Weliba waxaan is leeyahay waa dad wanaagsan oo mataqaanaa aan dhib badnayn.
Dadkii muslimiinta ahaa ee xaggan yimid waxay bilaabeen inay diinta Islaamka faafiyaan, bulshadii ay u yimaadeen ay gaarsiiyaan. Hab noocee loo faafiyaa diinta Islaamka waddankan Australia?
Runtii waa su-aal wanaagsan. Diinta Islaamku waddankan Australia, saad og tahay, waa waddan xor ah, wax walba waa lagu ogol yahay. Cid kastaa diinta gaadhsiin kartaa. Kiristanku way faafiyaan, muslimku way faafiyaan, cid waliba way faafisaa diinteeda. Waxay ku xidhan tahay marka dadka mar kasta gacanta ku haya maraakista Islaamka ah iyo diinta faafinteeda iyo hay-adahaas sida ay wax u faafiyaan. Marka siyaabo badan bay dadku diinta ku qaataan, oo qaar dad ay wada shaqeeyaan baa mataqaanaa soo qalqaaliya, qaar waxa weeyaan kitaab iyo buug iyo waxbay akhristaan, qaar waxa weeyaan iskuulle iyo waxbay wax ka dhigtaan, qaar waxa weeyaan dadka muslimiinta ah dhaqankooda wanaagsan iyo waxbay ku yimaadaan. Noocyo kala gedisan baa mataqaanaa loona gaadhsiiya, iyaguna ay u qaataan diinta.